Isagaa geed ku xidhay, soo maaha? Haddaa geed ku xidho, geedka lagu dhuujiya. Haddaa qaranka xu tarayana waa ay qaadanaysaa. Waa labadaas kaama xiga kuwa kale. Marka waxa weeye inaynu halkaa ka guulno. Taana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Muxuu ahaa heestii? Inamada qodaalkiyo awrta qaranka daaqdaa. Horena waa u gashay, waati taarikh laga sheekeeyey. Mahadnaqaa kadib, laba qodob baan ka hadlaya. Daayarta halkan aad baa looga hadlay ama loo maxaa la sersariigay taariikhda Geedballaadh. Iyadaa isqori doonta, maalin yar iyo mikrofon laga odhan maayo. Halkan wixii ka dhacay malaha Cabdisiyaarunbaa dee aniga iga soo horreeyado. Horta si aan u kala weynayn garan maayo, waa ka fadhiye. Laakiin isaga iyo rag badan oo waxayna ka nool yihiin oo hebel iyo hebel oon isla garanayno, dee anigu anoo ina yarahoo sarkaal oo shaqaysto leecaan ugu imid, iyaga oo soo dhammaystay jabhadihii Afrikada, maxay ahayd, Soomaali Galbeed, oo ka duday, oo haddana ilaa Dhurwaale ka dagaal galay, oo haddana sii dhaafo ilaa Shabeelle tegey, oo haddana ka soo noqday, oo Maxamed Cali halkan haddana iska helay, oo geedka Maxamed Cali ka bilaabay, oo haddana tallaabo loo doo dhex tegey, oo wataatan Maxamed Cali la baxay, oo haddana afraad la baxay oo duryo degey. Aniga de waxaas oo iga horreeyey. Cabdisiyaale iyabaa ka nool malaha lix magaalaa malahaas waa gabyo ma aragtee iska fiirfiirnaadee. Markaa dee way fara badan tahay raggaa, iminkana way si yar yihiin wixii ka nooli. Ilaa jannada ka waraabiye. Dagaalana ka sheekayn mayna maanta. Waxayla tahay dadkii halkan joogay markay ay dagaalada ka socdeen waaba yar yihiin. Dumarka inay waxa weli ka nool yihiin mooyaane, horta ragga waaba yaryaryihiin. Markaa iyada halganka meel walba saas uga dhacay waa taariikh ku suntan. Wixii looga jeeday baynu haddaba gelayna. Wixii looga jeeday waxa weeye, marka la soo koobo hal word ama sentence, marka lagu soo koobo, in Somaliland sida dowladaha Afrika ee kale ee mid walba isticmaalka xadkii uu kaga tegey ay iyagu maamushaan oo loogu ixtiraamo, in Somalilandna ay xorriyaddeeda oo ah taladeeda iyadoo Somaliland ah inay iyadoo maamulato, oo la odhanin Xamar baa laga daaraa, ilaa cid kale isma haynee, annaga Xamarna lagama daaro. Markii horenu tagnayna wixii aynu ku heshiinay waa ka baxdee. Sidaa darteed dadkii halkaa ku dhintay taag ku jiifo taago babaagaas halkaa yaalo ee meel walba geedkii hebel iyo waa geedkii hebel la odhanayo ilaa iyo halka xadku ku dhammaado, dee waxay ahayd inuu taladeena yeelano. Tiina maanta waynu haynaa. Dadkii ku soo dagaalamay ama ku naafoobay ama ku dhaawacayna wax yar yar bay dalka ka yihiin maanta. 10% way ka yihiin ama 5%. Wixii ka wada dhintaan ama waa naafo, waa dhulkooda yaalla. Markaa dadkiina iminka nool ee xooggeeda talinaya ee wada xaragoonaya bari iyo galbeedba, dee waxaa laydinka baahaya horta inaad dariistaan dhibaatadii ku dhacday aabayaashiin iyo aweeyaashiin markii maamulka Ingiriisku naga tegay, khaladaadkii ay galeen. Haddii akhrii weydaadan oo baran weydaan, deedna waa ku dhacaysa. Markaa ninkaan taariikhda garanin, dee khaladaadkiisana way sii yaalama garan maayo. Marka waxaan rajaynayaa inta iskuul ku jirta iyo inta ardaaga iskuul sheegtaba in aad iyo aad loo ogaado waxaynu u soconnaa aynu 60-kaa sano dagaalamayna waa in talada Somaliland ay Somaliland maamulato. Tiina maanta way inoo dhowdahay, aad iyo aad bay uga soo dhowdahay sidii hore. Laakiin mar walba xorriyad waxay u baahan tahay inaad diyaar u ahaato inaan lagaa farmaroojin ee adigu aad maamulato. Marka waa wax nolosha kula soconaya. Intaasaan taa qodobkaana ka idhi, oo waa maanta waxay la gudboon doorashada maanta iyo ololaheeda xisbiyada ku dagaalamaya ee u tartamaya. Horta dee wada Somalilanders, dadka hogaaminayaana Somaliland bay kula abtirsadaa. Laakiin qofka codaynaya oo dhan, ama Geedballaar joog ama Oog joog ama Lagacadda joog, oo waxaa lagaa rabaa inaad qiimayso, ila waa laba ninoo Somalilaanda, waa laba xisbiyo Somalilaanda.
Nin walba maxaa taariikh Somaliland uu soo maray? Laba, dhibaatooyinkii ka dhacay Somaliland xaggee buu iska taagay? Mayuu duraayey oo dhabarkuu ka jabinaayey mise wuu dhisaayey oo dagaalkeedu taageerayay? Waxaa kaloo lagu qiimanayaa maanta aynu taagannahay Somaliland marxaladday marayso, xaggee buu ka joogaa weedhiisu iyo hadalkiisa iyo hadafkiisu, xaggee buu ka egyahay? Haddii uu kala qaybinayo Somaliland, uu reerreer ka dhigayo, haddii cadowgeeda uu isu gacan haadinayaan oo isu sanqanayaan, haddii labadaa midna ma ahayn doqonnimo hayso oo aanu talaba garanay kolba cidi meel u jihaynayso, haddii ka kale uu xogay xigo nin dhan, horta qof biniaadmi oo dhan ma jiro, qof bini'aadmi ah oo dhami ma jiro. Haddii qofka iyo qof taaggiisa, ilaa qof dadka ka awood weyn ma jiro, ka maskax badani, haddii mid isaga iyo inta ku xeeranay ay laba wax aad iyo aad xoog u siinayaan oo laga arkaayo, maxay tahay? Qarannimada Somaliland inaan faraha lala soo gelin. Kow, SNM iyo taariikhdii waxay horgelitay inaan la lumin. Saddex, Somaliland inay wax wada lahaato oy heshiiso oy wax wada leedahay oo qaybsato oo siday xaqa wax u kala leedahay isugu qaybsato. Haddii ninkii waxaa la yidhi xisbiyadu ha noqdo dimuqraadi, dimuqraadi waxa weye ninkii faraha badan dadka intiisa badan raacdaa ha taliyo. Haddii dimuqraadiyad loo eego iyo dhaqan ahaanba, qofkii aan cod lahayn xuduudna wax kaga talin Somaliland xoola iyo xoog midna, oo weliba isagii uu gardarro ku daro oo intii badnayd maalin walba feer iyo gacan iyo dhibaaxa u qaado, dee ma hirgelaysaa taasi? Dee majority halkuu maraa maraya, majority-gu halkuu maraa la marayaa, waa in la maqlaa. Magaca doonta adigu bixi. Waxa weye dadkiisa inta badan xaggee martay? Horeynuu soo marray, 17-kii baynu doorasho gallay, cod badan baa lagu kala helay. Dee xisbiga Wadani ilaa maanta ma aqoonsana laga hela ka warramo, ilaa maanta ma aqoonsana, dadkiina colaad buu ku beeraya. Marka waxaan leeyahay Somaliland waxay ku daa dimuqraadiyad iyo inay isdhex gasho, way waxay lahaato bariya galbeed, waqooyiga koonfur, oo loo eego qofka hoggaanka loo dhiibayaa, waar Somaliland muxuu qabanayaa, maxaa laga hayaa, muxuu ku hadlay? Dee waa intaa la eega. Haddaan anigu intan ka dhex boodboodo oo maalin baan ahaa intana hadday garanayso meel isku nahay, intaan Gebel ka bilaabay ilaa Hargeysa hareerada ku carcararo idhaahdo waa layna xumeeyey, waxba inooma ogola, waa inagii walaahi hantaarilaan la arkay, meegaa aqbalaysaa? Soo Somaliland dhex ma tiidin idinku inay wax wadayeelato soo ma aha? Qofka u daranaya doorano soo ma aha? Dee intaa ka badan kii doonaya ceeb ma aha, lamana dee lamana qolayn oo cidi ma durayso. Dee isagaa geed ku xidhay soo maaha? Dee haddaa geed isku xidho, geedka lagu dhuujiya. Haddaa qaranka xu tarayana waa ay qaadanaysaa, waa labadaas wax kaama xiga kuwa kale. Marka waxa weeye inaynu halkaa ka guulno, taana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Muxuu ahaa heestii? Inamada qodaalkiyo awrta qaranka daaqdaa halkaa ku daa. Wasalaamu calaykum.